Waxaad la socotiin in muxuu ahaa 44 sano ay ka soo wareegtay xorayntii Soomaali Galbeed ama Ogadenia, kolba kaad jecesha ugu yeedh, laakiin waddanka officially iyo internationally waxaa loo yaqaanaa Ogaden baa loo yaqaanaa. Marka dagaalkaasi wuxuu dhacay 1977, 78, 78 ayaa la xoreeyey waddanku. Markaasi 8 bilood ayuu xor ahaa. Kadibna xulufaysigii maaragtay Ruushka iyo Cuba iyo even xataa waddanka Yemen iyo Algeria miya, adugu waddamo badan oo Carabaa taageeray, Libyana way taageertay, ayaa ciidamo badan usoo diray.
Libya.
Ha, ciidamadaasi ay markaasi xataa Ruushku markay yimaadeen, Etoobiyaanku waxay waayeen awood ciidan oo ku riixaan Soomaalida ilaa ay ciidamadii Kuubaanku dagaalka galaan. Ciidamadii Kuubaanka dagaalka galay oo hormaray iyo kuwii Ruushka. Sidaas bay marka ciidamadii Soomaaliya lagu jebiyey iyo jabhaddiiba loogana soo baxay dalkan dib u qabsadeen. Marka maalinkaas ay Soomaaliya ka soo baxday, jabhadihiina ka soo baxeen, ayaa waxaa ka soo wareegtay 44 sano. Waxaana marka shalay u dabaaldegayey magaalada Jigjiga, welibana buurta Kaaramardha. Xabasho dhan baa isugu timid iyagoo markaasi leh weerarkii ee Soomaaliya nagu soo qaaday ayaanu jebinay. Marka ma ahayn muxuu ahaa in taariikhda been laga sheego. Dadka kacdoonka sameeyey waxay ahayn Soomaaliday ahaayeen oo markaasi WSLF jabhadda ayay ahayd oo markaasi la dagaalamayay inay iska tuuraan gumaysiga oo Etoobiya ku haysay. Laakiin Etoobiya waxay ka faa'iidaystay jaaniska ciidamadii Soomaaliya soo galay oo ay ka dhigtay in Soomaaliya ay kusoo duushay Etoobiya. Marka Axmedow, arrintan hadda Kaaramardha ay Amxaaradu isku haysatay ay yimaadeen, welibana ay rabaan inay taalo looga dhiso ciidamadii dhergiga wuxuushta ahaa ee dadkeena laayey, seed u aragtaa? Maxaase carqalad ka imaan doonta haddii ay isku dayaan inay taalo ka dhisaan halkaas? Waxaase nala wadaagtaa dagaalka siduu ku bilowday, marxaladii kala duwanaa soo maray iyo sababta keentay in Ruushku uu maaragtay iyo Kuubaba ay Etoobiya hub iyo ciidanba ay ku taageeraan si maaragtay xornimadii aan helnay ay carro ugu shubaan oo markaa degaankeenii dib loo qabsado. Welcome, Axmed.
Bismillah. Wallahi niyo dee taariikhdaasu waxaan u malayn Soomaalidu inta wax akhrida aad bay ula socotaa. Dagaalku siyaabo kala duwan bay dadku bilowgiisii hore qaabka siyaasadda markii la yidhaahdo dadku siyaabo kala badan bay u sheegaan, oo dad waxay dhahaan waxbaaba ka dambeeyey oo dagaalkani waxaaba la rabay awooddii Soomaalidii iyo
ciidanka in lagu burburiyo.
In la burburiyo, oo xataa dad oo Soomaali ahaaba arrintan loo kulahayo safaarad wax badan baa neehow sida hoose ooga qoran, laakiin wixii waadixa baan eegaynaa. Hadda madaxweynihii khudbadiisii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu ka jeediyey dhowr jeer inuu yacnaa dadkan ummadda Soomaaliyeed in la isu soo dumaynay ahayd sidii NFD waa kii codka laga qaaday 99% iyo 99% ay NFD raacday Soomaaliya ogolaatay. Markii dambena shirkii lagu qabtay Uganda waa in labadii dowladood ee Soomaaliya ka jiray markaa Etoobiya lagu heshiisiiyey oo gobolkan ka hadha la yidhi NFD. Aduu arrintii si kastaba ha u dhacdee ama qaab siyaasadeedba hadday doonaan dadkii Soomaaliyeed markaa maamulka haya ay ka dan lahaadeen oo Soomaalidu waxyaabo badan
Khadka ku jira waa kaa go'ay, adaa kaa go'ay, khad ku jira hadda.
Waxyaabo badan oo Soomaalidu ay maaragtay ayna aad uga fikirin baa jirta oo wax hoose oon qiimo lahayn uu dhaafiyo yaa jirta. Marka anu hadda kusii fogaan maayo arrimahaas. Muhiim dagaalkii 77 sababta ku bilowday waa ogaa shuuciyad baa jirtay oo dee dagaalkii qaboobaa NATO iyo Warsaw waa ka jirtay. Itoobiyana markii dambe waa kii dee Mengistu intuu u cararay gacmaha lagu qabsaday Ruushkii, uu Soomaaliyana ay saacadaha yar u qabatay Ruushka uu sidaa kaga baxay. Markii dambena Kuubi iyo lainoo soo adeegsaday iyo Yamantii Koonfureed iyo Libiya iyo Ruushkan oo awood badan markaas siinayo dee hubkii iyo saanadii markii dambe uu Soomaalida siiyey ee hore, uu markii dambena Etoobiya waa kii siiyey ilaa banka Jijiga u dhow uu diyaaradihii uu taangiyada ku soo daadiyey. Markii dambena Soomaalidu dee waxaa la lahaa khilaaf badan baa ciidamada Soomaaliya ka jiray oo niman dowladda ku kacsan oo hoosaa jiray oo rag badan oo markaad waraysto kuu sheegi baa jira meesha aanu dhahno raashin noo keena hub baa naloo keeni, meeshaan hub dhahno noo keena raashin baa naloo keeni jiray bay dhahaan.
Marka rag badan oo laftigooda Soomaalida buqnaha hayana wuu jiray. Carabta oo markaas taageerada laftigeedu ay Soomaalida taageeraysay oo ay dagaal ka dambeysay, markii dambena laba wajiile noqotay oo badanna way jirtay. Waddamadan Khaliijka laftigooda oo awoodda Soomaaliya iyo xooggii Soomaaliya iyo Soomaalidu carcartay ku socotay iyo waxaasoo dhan ayaguna laftigooda ka ficiltimaya waa jiraan. Marka arrimo badan ayaa la sheegaa oo taariikhiyan la sheegaa. Alcamuum, Mingisti wuxuu ahaa nin dictatora. Soomaalida dhowr jeer ayay jimaaduhu kaceen. Dagaalkii Nasrullahi baa waddankan ka kacay, kii 64-kii baa jiray, geeshkii baa jiray. Marka dagaal intaa soo jiray buu ahaa oo xilliyo badan kii Maqtal Daahir baa jiray oo de waad og tahayba ururkii Urdoox markuu Jijiga ka sameeyey ururkii SYL leegadii adugu halkaa waa kii laga sameeyey oo lagu dhisay Jigjiga. Marka gobolkani weligii gobol Soomaalida calaaqaad leh oo waddanka xaggaa inuu la midoobo ay ku tala jirta bay ahayd. Mar waa kii xataa nimankii madaxda ahaa markii 1948-dii ciidamada Ingiriisku ay wareejinayeen, ay dadkii gobollada waqooyi markaa horjoogaa ka ah, waa kii Qabridahar la keenay oo uu ku jiray ninkii madaxweynaha Somaliland markii hore u bilowday ah kamid ahaa. Marka waxyaabo badan ayaa jiray oo meeshan uu yani ishuwanayd gobolka reserve area la yiraahdiyo iyo reserve iyo dhankan Ogadeenba. Marka aan isku soo duubno, dagaalkan adugu wuxuu ku bilowday dad isxoreynahayey oo rabay gumaystaha iyo cadowgii Etoobiya inay iska qaadaan. Jamhaddii Soomaali Galbeed ayay xooggeeda ahayd oo meel kasta qabsaday ayay ahayd. Marka Axmaaro inay maanta u dabaaldegto wakti baa siiyey, waxaana weeye oy Axmaaro rabtaa.
Tigreega ma ogoleen sooma waagii Tigreega markay haysteen mayna ogoleen sooma?
Tigreegu ma ogoleen awood Axmaara inay soo noqoto, mana ogoleen xasaasiyad, maadaama uu Tigreegu dad yar ahaa, xasaasiyad Soomaalida inuu kiciyo Tigreegu ma rabin. Kanshana waktigaa muusan u haynin, xataa Mingisti ma qabanin oo muusan wakti u helin markuu qabsadee dambe inuu taalooyin sameeyo inuu waxsay. Mingisti wakti uma helin oo waktigiiba ka soo gaaray. Marka Tigreegiina iyaga laftigoodu ma rabin. Axmaaradu waxay ahayd dadkii Tigreega laayey. Waad ogtahay dowladdii Xayle Salaase iyo dowladdii Mingisti iyo ilaa tii Todros ee ka horreysayba Tigreega dagaal xun baa dhex maray. Marka Axmaaradu ma marka Tigreegu ma jecla taariikh in lasoo jaro. Midda kale, hadda fiiri, lagama xuso Oromada, ma ogolo in laga xuso taariikh ama maba rabaanba taariikh Axmaare in laga xuso. Benishangul ma ogolo taariikh Axmaare in laga xuso. Gobollada waddamanka lagama ogolo. Maxaa keenay marka Soomaalida inay weliba haweystaan? Maxaa keenay inay haweystaan in Soomaalida waxaa keenay haweystaan dadka mas-uuliyadda haya ee Soomaalida daciifnimadooda iyo tayadarridooda ayaa waxaa keentay.
Iyo Amxaara jacaylkooda, iyo Amxaara jacaylkooda ugu Axmedow.
Iyo barbaarinta ama dhooldhoolinta Axmaarada ayay Axmaaradu halkaa ka biday inay wax awood ay ka keeni karto. Taasaana keentay 3dii sane hadda u dambeysay Axmaaro bilowday inay ay haweysato inay dagaalkii 77 ay maalinta. Waxaan arkayay safiirka Kuuba u fadhiya Etoobiya oo leh waxaanu ka hortagnay burburkii iyo cadowgii kusoo duulay Etoobiya. Ayaa laftigoodana sanad aanu sanadka hore haween ku xuseeyeen ciidamadii kaga dhintay waddanka Kuuba. Marka
165 miya?
Inay Soomaalidu dabaal degto oo jabkii Axmaare loo geystay loo dabaaldego innagaa mudan. Waxa la jebiyena Axmaaray ahayd. Axmaare iyo ciidamadoodii gumaysiga dhergiga ayaa la jebiyey. 30 iyo intaasoo kun yaa laga qabsaday Axmaaro oo beeraha Afgoye lagu feli jiray. Marka Axmaare inay maanta dabaal degto, u dabaal degto Karamardha ayaa darre weeye, oo waxaa weeye Itoobiyada kaley rabtaa inay ku khalado oy tidhaahdo annagaa difaacnay waddanka, annagaa haysanay xukunka, annagaa difaacnay, oo dadka kale inay ku laxawsato oy ku soo jiidato ayay doonaysaa. Marka waxaa la dhahaa waa ilmadii libaax, ilmihii oo ilmadii oo yaxaaska oo kale ayay weeyaan Axmaaro waxay waddo weeyaan. Marka Axmaaro wax taariikha ay ku leedahay Karamardha haba yaartee oon ahayn hoog iyo halaag aan ahayn ma jirto ay ku leedahay. Marka Maanta dadka waxaana weeye mindi laynagu luluxayo weeye innaga oo laynagu naxay wixii doona in laynaga samayn kara awey. Dadkii maanta aabbahood iyo awoowayadood iyo carruurtii dadkoodii lagu laayey ee dagaalkii 77 ku dhintay, ee guryahoodii hantidooda Ruushku uu ku garaacay diyaaradii naabaalka uu ku garaacayey, ee ciidamadii Mengistu ay markii dambe Liibiyaankii iyo Kuubaankii iyo Yemantii Koonfureed markii ay gacanta siiyeen dadkeena lagu baabi'iyey, ayay maanta waxay rabaan tooridii inay u dhaqaan. Marka inaynu dadkeenu ay ka mudaharaadaan, calankii dhergiga laga mudaharaado, xataa Mengisti iyo sawiradiisi la gubo oo Axmaaro horteeda lagu gubo, Mengisti dictator Mengisti lagu gubo, oo ciidamadii ragga saraakiisha ay markaa watay sawiradoodii la gubo oo Axmaaro horteeda ayagoo arkaysa lagu gubo ayaa waajiba.
I agree with you, waan kugu raacsanahay. Ayaan darrada ugu weyn waxa weeyaan in maamulka ay u ogolaadeen in Xabashi, muxuu ahaa, ay maanta ku dabaaldegto, muxuu ahaa, dhibaatadii deegaankeena loo geystay oo ay Kaaramardha oo, muxuu ahaa, Jigjiga korkeeda ay isugu yimaadaan. Marka waxay taasi ku tusaysaa marka in Xabashi ay
Arrintaa warkaa ma hayo inay isugu timid.
Kaaramardha isugu yimaadeen shalay, shalay bay ku dabaaldegayeen.
Amayna isugu imaanin halkaas.
Kaaramardha?
Haa.
Dabaaldegay ku sameeyeen shalay, anaa ku huba midda. Dabaaldeg weyn bay ku sameeyeen shalay oo meel kasta iskaga yimaadeen. Marka arrintan marka haddii ay, muxuu ahaa, Itoobiyaanku ay wadaan sheekadan ah Karamardha in looga dhiso taalo Xabashida, maxay saameyn ku yeelan doontaa deegaanka Soomaalida? Mase u baahan laga baahan yahay in laga hortago oo markaasi haddii iman xataa taalo laga dhiso in isla habeenkaaba la burburiyo?
Wallaahi waa musiib darre weeye. Waxaad arkaysay sanadkii hore wiil Axmaara intuu sayidka u qaatay faash inuu rabay inuu dumiyo.
Inuu jajabiyo, ha.
Inuu jajabiyo. Waa xumaanta innaga xumaanta innaga laynaga arkay weeye. Waxaasoo dhanna waxaa keenay oo dhibaatadaasoo dhan inoo keenay maamulkan xunka ee Axmaarada ee maqaarsaarka Axmaarada ayaa dhibkaasoo dhan keenay. Dadkeen insaa laynoo bahdilo oo maanta xilligan Etoobiya, shuf, Etoobiya qoomiyad bay u kala gogoday. Axmaara Oromo kama hadli karta Axmaaro.
Kama hadli karaan. Bulshada baa soo erisa xataa Xabashida.
Axmaarada qowmiyad kale oo ku dhex noolaan karta ma jirto. Tigree ma jirto, Benishaanku ma jirto, Canfar ma jirto. Innaga waxaa laynagu arkay waa dulinimo iyo dadka maamulka haysta daciifnimo ka muuqata iyo Axmaaro jacayl iyo bahdil ay isu arkaanba inayba Axmaaro wax ku noqon karaan iyo wax aan niyo aan laga yayaqsoodo ayagu ay ina badeen weeyaan. Waxa halkaa ina gaarsiy maanta Axmaaro inay kaaro, anugu maba aaminsanin ama maba aragba Kaaramarra maanta Axmaaro inay Jijiga inta ku xusta ay tiraahdo waa waxaanu
Jabkii Soomaaliya iyo
aan u geysanay ayaanu. Anigu fikirkaas ma aaminsanin, mana qabo inay Axmaaro saa samaysay. Waa laga yaabaa Adhisababi iyo Diri Dhabi iyo gobollada kale ay joojoogaan iyo ama inay meelaha wax ku sameeyeen, laakiin Jijiga iyo Kaaramardhay tageen.
Kaaramardhay ku sameeyeen, Axmedow. Warkii soo warbixintii soo gaadhay waay. Marka waynu bal Jijiga naga soo waca. Aniga warbixinta shalay soo gaadhay waxay ahayd Kaaramarna inay shalay Xabasho isugu yimaadeen, ku dabaaldegayeen jabkii Soomaalida iyo dhibaatadii loo geystay. Marka dadka Jigjiga joogana soo waca oo arrintan bal confirm inay arrintaasi ka dhacday Jigjiga Kaaramarno dusheeda iyo inay ka dhacdaa sababa, bal nala wadaaga.